Ma qiyaasi kartaa qof aad la kulanto oo jidhkiisa dhan ay ka baxaan laamo u eg geed? Ma ahan filin khiyaali ah, waa dhab. Qof baa dunida ku noolaa oo jidhkiisa isu beddelay sida geed nool. Dadka qaarna waxay ugu yeereen nin geed ah. Waa sheeko mucjiso dhab ah oo kaa yaabin doonta. Ila dhammayso muuqaalkan si aad u ogaato ninkan iyo sheekadiisa. Asalaamu calaykum, ku soo dhawaada saaxiibayaal channelkeena dhacdooyinka, haddii ay tahay YouTube ama Facebook. Haddaad ku tahay markii ku horeysa aan soo booqato, waxaa ka codsanaa inaad nagu soo birto, videogana aad like garayso, saaxiibadaana aad la wadaagto, gambaleelkana aad sii furto si video walba kuu soo gaaro. Waxaanu ku soconaa waddadii aad ku gaari lahayn 5K oo subscribe. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran ee buuxisay 5K. Mahadsanid. Dhacdadeennii maanta. Sannadkii 1973-dii, dalka Indunuusiya waxaa ku dhashay ilmo yar oo la yidhaahdo Didi Koswara. Wuxuu ahaa ilmo caafimaad qaba kuna faraxsan nolosha qoyskiisa yar. Ma jirin wax calaamad ah oo muujinaysa in mustaqbalkiisa uu noqon doono mid ka baxsan caqliga bini'aadamka. Laakiin markii uu gaaray da'da 10 sano jir, noloshiisa waxay isku beddeshay si lama filaan ah. Gacantiisa midig waxaa ka soo baxay fin yar, mid u eg fin caadi ah oo ilmo walba ka soo baxa. Isaga iyo waalidkiisu ma aysan siin muhiimad weyn. Laakiin dhowr bilood gudahood, finkii yaraa wuxuu isku beddelay wax u eg laan geed ah ama jiridda geed. Markii hore dadka waxay u malaynayeen in uu hayo cudur maqaarka ah oo fudud, balse waxba ma aysan qabanin. Didi Koswara jirkiisa wuxuu bilaabay inuu si tartiib tartiib ah u dawalmo. Gacmihiisa waxay u ekaadeen jirid qoryo ah ama laamo geed ah. Lugihiisa wax kale lagama garan ilaa geed mooye. Wejigiis, afkiis, gacmihiis waxaa ka soo baxay qufsimo u eg laan geed ah ama jiridda geed. Wax u muuqda sida geed jirkiisa ka baxay. Culayska iyo xanuunka uu dareemayey wuu kordhay maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa ku adkaatay inuu isticmaalo gacmihiis. Wuxuu ka haray dugsigii, wuxuuna noqday qof gurigiisa ku xaniban. Dadkii deegaanka qaar waxay u qaateen in wax jini ama sixir ah lagu hayo, waxayna ugu fogaadeen sidii in cudurka uu qaadsiinayo. Didi wuxuu noqday ninka la yaabka leh ee tuulada oo dhan laga sheekeeyo. Dad badan oo xaafaddiisa ku nool waxay bilaabeen inay ka cararaan. Carruurta waxay uga carari jireen sida bahal, mana helin wax shaqo ah, mana helin wax daryeel caafimaad ah. Si uu nolol u helo, wuxuu bilaabay inuu ka qayb galo bandhigyo laga sameeyo dad leh muuqaalo cajiib ah. Wuxuu la fadhiisan jiray dad ka imaanaya meelaha fogfog si ay u daawadaan ninka geedka ah, loona arko wax lagu madaadsho. Laakiin dhab ahaantii waxa uu xambaarsanaa murugo, xanuun iyo cidlo nololeed. Sannadkii 2007-dii, sawirqaade caan ah ayaa booqday tuuladiisa, wuxuuna qaaday sawirro laga yaabay. Kadib warbixinta caalamka waxa ay faafiyeen sheekadiisa. Didi wuxuu noqday mucjiso nool oo dunida dhan ay la yaabto. Waxaa looga yeeray The Tree Man of Java ama ninkii geedka ee jasiiradda Java. Markii sheekadiisu soo baxday, koox dhakhaatiir caalami ah ayaa bilowday inay booqdaan Indunuusiya. Waxaa ugu horeeyey Doctor Antony oo ka socday Maraykanka, kaasoo baaritaan dheer kadib sheegay in Didi uu qaaday cudur lagu magacaabo epidermodysplasia verruciformis. Waa cudur hidaside ah oo aad u dhif ah oo qofka ka dhiga mid u nugul fayruska HPV. Tani waxay sababtaa in unugyada maqaarka ay isu beddelaan qoryo, jirid Iyo laamo geed ah. Cudurkaani loogama bogsado si buuxda, waana nooc aad u naadir ah dunida. Waxaa lagu arkay keliya dhowr qof oo la mid ah Didi Koswara. Sannadkii 2008-dii ilaa 2009-kii waxaa lagu sameeyey in ka badan sagaal qalin, waxaana laga jaray 6 kiilo oo ah laamaha iyo jiridda geedaha. Waxaa lagu sameeyey daaweyn adag oo ka kooban tallaalo iyo isdabajoog caafimaad. Qalliinka kadib, Didi Koswara wuxuu awood u yeeshay in mar kale uu qabto koob ama gacmihiisa uu wax ku cuno iyo socod tartiib ah. Dadka waxay u arkeen mucjiso caafimaad. Isaga laftiisu wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, "Waxaan rajaynayaa inaan guursado oo aan nolol caadi ah helo." In kasta uu helay qaliin, cudurku si joogto ah ayuu ugu soo laabanayay. Laamaha cusub way sii baxayeen, walow ay ka yaraayeen kuwii hore. Didi wuxuu ku noolaa nolol daciif ah caafimaad ahaan iyo nafsi ahaanba. Ugu dambayntii, sannadkii 2016-kii, isagoo jira 42 sano ayuu geeriyooday, wuxuuna u dhintay cudurka neef mareenka ku dhaca. Laakiin ma ahayn cudurka geedka, mana u dhimanin cudurka geedka. Geeradiisa kadib, dunida ma aysan ilaawin. Waxa uu noqday astaan aasaasiga aadanaha. Cudurkaasna waxaa lagu bartay jaamacado caalami ah. Waxaa laga sameeyey documentaries iyo buugaag cilmiyeed. Wuxuu tusaale u noqday in mararka qaar dhibaatada ugu weyn ay keeni karto wacyi guud oo dunida wax ka beddela. Didi Koswara ma ahayn nin caadi ah. Waxa uu ahaa mucjiso nool, sheeko laga sheekeeyo dunida ilaa maanta, iyo caddayn ah in nolosha bini'aadamka ay ka buuxdo waxyaabo aan rumaysan karin ilaa aad ka aragto. Maxaad ka aaminsan tahay sheekada Didi Koswara? Ma runbaa mise waa wax mala awaal ah? Fikirkaagu waa ii muhiim. Dhacdadan dhacdo la mid ah intaad dib ugu kulmayno, janay kula dabo xiise leh. Ciao ciao.